Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 13-ka bisha Nofembar 2025. Qodobada wararkeenna maanta ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Iiraan markii ugu horreysay gantaallo waaweyn oo nooca riddada dheer ah ayay shacabkeeda u soo bandhigtay, iyada oo goobo fagaaro ah lagu soo bandhigay hubkani oo la sheegay inuu yahay nooc markaasi aanan horay dalka looga arag. Iiraan waxa ay hormarisay hubkeeda, islamarkaasna waxa ay ku dhowdahay hubka nucleerka, iyadoo dadkeeda ugu bishaaraysay in markani ay tahay markii ugu dambeysay oo dal kusoo takhatakooda Iiraan uusan caalamka kusii nagaan doonin. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey iyo waxyaabihii lagu arkay carwada hubka Iiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Imaaraadka Carabta dharbaaxo kulul ayaa kaga timid Maraykanka, iyadoo xubnaha ugu sarreeya dowladda Maraykanka ee dhinaca arrimaha dibadda iyo difaaca ay u sheegeen in cid kasta oo ku lug lahayd xasuuqii ka dhacay dalka Suudaan ay la xisaabtami doonaan, islamarkaasna maxkamad caalami ah lasoo istaajin doono. Xaaladii dalka Suudaan oo isbedeshay, caalamka qayladhaantiisii laguma khasaarin, oo haatan waxaa muuqata in gebi ahaanba caalamkii usoo jeestay sidii loo badbaadin lahaa dadweynaha iyo shacabka reer Suudaan. Mr Dagalo oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu ka degay magaalada Ankara, isagoo kulan doceed la yeeshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay oo ay ugu horeeyaan Daarfuur iyo Gaza ayaa waxaa la isku afgartay arrimo waaweyn, iyadoo ay u eg tahay in Masar ay Turkiga u daysan doonto inuu hogaamiyo howlgalka dhulka marinka Gaza. Wararkaas ayaynu fiirin doonaa. Waa qaybta koowaad ee wararkeenna maanta. Tolman ayaan ahay. Channelka subscribe siiso, like sii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay. Aynu u gudagalna qodobka koowaad ee warkeenna maanta. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay war weyn oo ay ku sheegayso inay la xisaabtami doonto cid kasta oo ku lug lahayd xasuuqii ka dhacay deegaanka Alfaashir ee gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Warkani oo lagu qoray Aljasiiro oo soo xiganaysa xubno sarsare oo dowladda Maraykanka ah ayaa waxa ay ku sheegtay in dowladda Maraykanku ay xisaabtan dhaba ka samayn doonto waxyaabihii ka dhacay gobolka Daarfuur, halkaasi oo caalamka oo dhan uu fiinta ka qayliyey. Warku waxa intaasi ku darayaa in marka la fiiriyo qaabka ay wax u dhaceen ay tahay mid markaasi caalamka ku cusub, islamarkaasna dadka la miray iyaga oo hurda, raalli ahaadii, dadka in la miray iyaga oo hurda, islamarkaasna la dhibaateeyey ayaa la yidhi dad shacaba oo aan hubaysnayn. Xaaladdan in Maraykanku waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi aan loo adkeysan karin. Markiiba, inkastoo aan la soo wargelin ama la sheegin Imaaraadka Carabta, haddana Imaaraadku waa dareemayaa waxa Maraykanku uu ka hadlayo iyo cidda uu la hadlayo, maxaa yeelay hubka dadka lagu laayey ayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda gaashaandhigga Maraykanku soo hadal qaaday, kaasi oo ay ku sheegtay in hubkaasi uu yahay mid ka yimid dalal dibadda ah, islamarkaasna lagula xisaabtami doono. Sida Aljasiira ay ogsoon tahay, qalabkii lagu duqeeyey Alfashir iyo weliba gantaalada haraadigoodii waxaa laga arkay calaamadda dowladda UK, hubkii ay ka iibisay dowladda dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo koorarkii la siiyey Imaaraadka oo gaarka uu u lahaa lagu arkay gudaha dalka Suudaan. Arrintaasna waxa ay digniin weyn u noqon doontaa dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maraykanku waxa uu sheegay in baaritaanada socda uusan ka hordhici doonin, balse uu xisaabtan dhab ah la samayn doono cidda hubka iyo weliba fadqaladada ka wada gudaha dalkaasi Suudaan. Qodobka xiga warkeena waxa uu noqon doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar waxa uu gaalaa bixinayaa gobolka, isagoo safarkiisii ugu weynaa ku tegey magaalo ku taalla dhinaca dalka Suudaan ee fariisinka u ah madaxweynaha dalkaasi ee Suudaan ee militariga ah, Cabdifataax Alburhaani. Mr Shukri ayaa waxa uu markaasi la kulmay ayaa la yidhi dhinkiisa ninka markaasi ugu sarreeya dalka Suudaan, waa madaxweyne Alburhaani, iyagoo ka wada hadlay xaalado kala duwan iyo isbedbedelka gobolka ka socda. Alburhaani waxa uu sheegay in hadalka badan uu yaraado, safaradana la yareeyo, taa beddelkeedana Suudaan laga taageero sidii ay dib ugu qabsan lahayd dhulalka laga saaray. Warku waxa intaasi ku daray in dhinacyadu ay arrintaasi isla fahmeen, ugu dambeyntiina go'aan lagu qaatay in dowladda dalka Suudaan la baritaaro.
Mr Shukri ayaa diyaaraddii xigtay waxa uu qaatay dhinaca Ankara, isaga oo sida muuqata la kulmay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kulanka oo lagu qaabilay xarunta xisbiga AK Party ayaa madaxweyne Erdogan waxa ay markaasi kala hadleen ayaa layidhi, ka wada hadleen ayaa layidhi, sida Aljasiira hortaada ay ka tabinayso, arrimaha la xiriira laba dhinac, arrimo la xiriira laba dhinac ayaa layidhi. Laba dhinac ayay ka wada hadleen, waa marinka Gaza iyo gobolka Daarfuur, iyagoo isku soo qaaday xaaladahaasi sidii loo wajihi lahaa, loo geli lahaa, looga wada hadli lahaa, isla markaasna tallaabo dhaba loo qaadi lahaa. Turkiga iyo Masar waxa ay diyaariyeen guluf adag oo markaasi ka dhici doona maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda gudaha dalka Suudaan, kaasi oo lagu sifaynayo ayaa la yidhi kooxda RSF oo markaasi gabood fallo waaweyn ka geysatay gudaha dalkaasi. Warku waxaa intaasi ku darayaa in Mr Shukri iyo weliba Erdogan ay halkaasi ku saxiixeen heshiisyo waaweyn oo la xiriira arrimaha dalka Suudaan iyo weliba qaabka howlgallada ay u bilaaban doonaan iyo sida loo taageeri doono dowladda dalkaasi Suudaan. Warku waxaa intaasi ku darayaa in dowladda Masar ay arrintaasi daacadnimo xooggan ka muujisay, Turkiguna uu ku raacay. Hase haatee qodobka labada dal ay isku mari la'yihiin ayaa waxa ay tahay arrimaha dhulka marinka Gaza. Masar waxay leedahay waa aniga inaan hogaamiyaa waxa Gaza ka dhacaya, tiyo Turkiguna uu leeyahay waa aniga inaan hogaamiyaa. Iyadoo marka aniga iyo aniga ay ku jirto oo ana ana ay xaaladdu tahay, waxaa haatan muuqanaysa in dowladdii Maraykanka eeba tiri aniga saldhig meesha ka furanaya oo meesha iska maamulanaya oo hoggaankeedana la wareegaya, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka. Haddaba qodobada ayaa waxay sheegayaan in dowladahaasi ay markaasi isku ballansadeen in si deg dega go'aan loo gaaro oo markaasi looga wada hadlo arrintani, si markaasi uusan cadowgu uga faa'iidaysan inta ana ana ay ku jiraan. Waana arrin u muuqata in markaasi ay arkeen culayska ka yimid dhinaca Washington oo u muuqata inay isku fidinayso dhulkaasi. Arrintanna haddii ay markaasi ana anaada sii socoto, waa Turkiga iyo Masar, waxaa muuqanaysa in ciidamo caalamiya ay markaasi imaan doonaan oo markaasi Maraykanku uu hogaaminayo, walow Maraykanku uuba ku dhawaaqayba inuu saldhigyo halkaasi ka furan doono oo isagu uu maamulan doono waxa halkaasi ka dhacaya, isla markaas isaga loo daba fariisan doono. Waana Maraykan oo loo arko in uu markaasi yahay markaasi qayb ka mida Israel, maadaama hubka dhulka lagu dumiyey uu isagu bixinayey markaasi ayaa la yiri, oo qayb weyn uu ka lahaa. Sacuudiga laftarkiisa hungurigu ka qabaa inuu howlgalkani ka dhex muuqdo. Haddana dalalkii foolaadka arrinta u ahaa oo la rabay inay go'aano waaweyn gaaraan ayaa waxa ay noqotay inay iyagii soo kala dhammaan layihiinoo iyagii weli ay isku maqan yihiinoo iyagii aysan waxba isku raacin, oo xaaladdu ay tahay qir iyo qir. Masar iyo Turkiga dhinac waa ka heshiiyeen oo dhinaca Suudaan waa ku heshiiyeen raalaha sida wax loo baritaari lahaa, laakiin dhinacii Gaza weli waa ku heshiin layihiin oo midi midi ku taag ayaa meesha ka socota, sida wararku ay sheegayaan. Inahaasaan isleeyahay aad ku soo koobtid. Aad baad mahadsantihiin. Warar kaloo dheeri ayaa soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.